Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabe. Maalintii labaad ayay maamulayaasha Imaaraadka Carabtu shaqaalahoodii iyo qalabkoodiiba kala baxayaan xeryo ay ku tababaraan cutubyo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho, kadib markii ay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan howlihii tababar ee ay ka haysay Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka ashtakoonaysa qaabkii loola dhaqmay toddobaadkii hore diyaarad dalka ka diiwaangashan oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay muddo saacadaha ku xanibeen garoonka Aadan Cabdulle, kulana wareegeen lacag ka badan 9 milyan oo dollar oo ay wateen saraakiisha Imaaraadku. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay baadhis ku hayso lacagta cadadkaas leeg oo ay sheegtay inaan hore loogu soo wargelinin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo aan goor dhoweyd khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiidhay.
Axmed, weli tababarayaasha iyo shaqaalaha kale ee Imaaraadka ee xerada tababarka milatariga Soomaaliya ee General Gordon waxay wadaan inay halkaasi ka saaraan shaqaalahooda iyo qalabkooda. Tan iyo shalay ayuu socday rarkaasi iyo qaadista shaqaalaha. Xeradu waa xero aad u weyn, qalab aad u fara badan ayaa yaala, shaqaale aad u fara badan oo u badan Afrikaan ayaana ka shaqayn jiray. Shaqaalaha waa la daadgureynaya, dalka ayaa laga saaraya, waxaa loo celinaya dalalkoodii. Qalabka waxaa intiisa badan lagu raraya safaaradda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ila ku dhowdhow shaqaalaha ka shaqaynaya xerada waxay BBC da u sheegeen in ay u sheegeen shaqaalaha iyo askartii halkaasi joogtayba in ay soo gabagabeeyeen hawshoodii tababarka ay halkaasi ka hayeen. Ciidamada qaar saakay waa la fasaxay, qaybo gaara ayaa halkaasi ku haray. Ciidanku ilaa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa: ciidan militari ah, kuwo commandos ah iyo sidoo kale kuwo ay u yaqaanaan xogaga gaarka ama special forceska. Waxaa halkaa looga tegi doonaa xogaga special forceska oo Soomaali ah dhammaantoodba. Marka Axmed, hawshaasi way socotaa. Dadka bannaanka taagan xeradana way arki karaan gawaarida waaweyn ee alaabaha kasoo daadgureynaya xerada.
Ibrahim, shalay toole wasaaradda khaarajiga ee Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay doonayso in xal diblomaasiyadeed arrimaha lagu xaliyo. Wax waroo dambe ma ka soo baxay arrinta iyada?
Axmed, ilaa hadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wax war ah oo arrintaasi ku saabsan kama soo bixin, oo ay xitaa ku xaqiijinayaan in wadahadaladaasi diblomaasiyadeed ay socdaan. Ha yeeshee dowladda ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in ay doonaysa in arrintan hab diblomaasiyadeed lagu xaliyo, laakiin ilaa hadda war cad oo arrintaasi la xiriira oo halka ay wax marayaan ah dowladda federaalka kama soo bixin, Axmed.
Ibrahim, kasakow xeradan tababarka milatari ee ay Imaaraadku xidheena ay agabkooga iyo ciidankoodaba ka daadguraysanayaan, waxaa jiray cusbitaal kale oo ay iyagu maalgelin jireen oo dad badan oo danyarihi faa'iido badan ku qabeen. Isaguma ku jiraa meelaha la xidhaya cusbitaalkaasi?
Axmed, isbitaalka waa la xiray oo shaqaalaha xalay ayaa lagu wargeliyey in maanta aanu shaqayn doonin. Wax adeeg caafimaad ah oo maanta uu qabanayo isbitaalka Sheekh Zaayid ma jirto. Dhakhaatiirta Soomaalida iyo shaqaalaha kalena xalay ayaa lagu wargeliyey in ay guryahooda iska joogaan. Dad badan ayaa adeeg caafimaad usoo doonan jiray isbitaalka oo shaqayn jiray maalin kasta, laakiin waxaad moodaa in dadkaasi maanta aanay adeegyadaas caafimaad helin, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho igu warramayay goordhoweyd. Dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid a haddaba ayaa dhegeystayaal aragtidooda kasoo dhiibtay warkaas, waxaana ka mid ah Liibaan Cumar Xasan oo jooga magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma sahlana, buu yidhi, saameynta Imaaraadku Soomaaliya ku yeelan doonto, waana in arrintaasi xal diblomaasi ah lagu xaliyaa. Haddii taasi suurogeli weydana, waxaa habboon in maamul goboleedyada iyo dowladdu mowqif midaysan ay ka qaataan arrintaas, buu yidhi Liibaan Cumar Xasan.